بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Isku soo noqod wanaagsan insha Allahu tacaala. Halkaana waxaan ku duubaynaa videogii kale ama dhambaalkii kale oo saddexaad oo ku saabsanaya social habitska ama caadooyinka bulshada xiriirkooda in lagu dhiso lagu talagalay. Caadada maanta aan soo qaadanayna ama dhaqanka maanta aan soo qaadanayna waxaa la yidhahdaa volunteering, ama muxuu ah qofku inuu noqdo qof bulshada dhexdiisa muxuu ah tatawuca sameeya oo iskaa wax u qabsa wax loo yaqaano kaleeta ah. Haddaba Ramadaanka saan hore usoo sheegnay waa bil loogu talagalay cibaado keliya looguma talagelin, waxaa loogu talagaloo kale in looga kobciyo qalbiyada dadka, sidoo kale lagu nadiifiyo nafta, sidoo kaleeta lagu caawiyo dadka. Mid ka mida marka dhaqamada ugu wanaagsan oo qofka Ramadaanka dhexdiisa uu samayn karo, sidoo kaleetana ugu sii sahay qaadan karo bilaha kale ee Ramadaanka aan ahayn, waxaa waaye tabarucaadka ama tabarucidda ama iskaa wax u qabso ama dadka kale in la caawiyo ama volunteering wax loo yaqaano, in dadka kale aad u adeegto adigoon wax abaala aan ka sugeyn. Haddaba su-aasha meesha imaanaysaa waxay tahay, dadku inta badan volunteeringka ama muxuu ahay tabarucaadka waxyaalo kala duwan ayay dadku yaqaaniin. Jawaabta ugu macquulsan oo lagu define gareyn karo tabarucaadka waxaa waaye in qofku inaad waqtigaaga, aqoontaada iyo sidoo kaleeto xooggaaga aada bixiso si aad dad kale u caawiso si ikhtiyaariya weliba, adigoon qofna cidna aysan ku qasbin, adigoon mushaar ama faa'iido gaar ah ka dooneynin, keliya ka doonaya ajri inaad ka shaqaysato oo maalinta qiyaamo ku anfaca. Ramadaanka dhexdiisa marka waxyaalaha acmaasha ugu fiican oo qofku uu qaban karo waxa waaye waa tabaruca, ama qofku inuu wax ku tabaruco waqtigiisa iyo maalkiisa iyo xooggiisa iyo wax walba uu haysto. Qofa waxaa laga yaabaa inuu awood u leeyahay inuu mataqaanaa ka shaqeeyo, inuu dadka kala caawiyo oo xooggiisa ku caawiyo. Qofa waxaa laga yaabaa inuu maal haysto, maalkiisa dadku caawin karo. Qofa waxaa laga yaabaa inuu dad afurin karo. Qofba wuxuu samayn karaa. Qof walba marka meeshuu ku fiican yahay inuu xoogga saaro. Ficil kasta oo khayr ah oo bisha dhexdiisa la sameeyana ajirkiisa waa la labanlaabaa. Qalbigana mataqaanaa wuu jilciya. Ramadaanka dhexdiisa waa bil muxuu loogu talagalay quluubta muslimiinta in mataqaanaa lagu jilciyo si ay u noqdaan bulsho wada jirta oo iscaawisa. Dadka ayaana u nugul oo dadka mataqaanaa dadka weliba khaasatan dadka nugul ayaana muhiima in la caawiyo. Nebigu sal Allahu alay wasalam waxyaalaha sheeg waxaa ka mid ah "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas" ayuu yidhi. Dadka waxaa loogu jeceyl badan yahay ama u fiican qofka dadka u nacfiga badan oo dadka kale u mataqaanaa ugu faa'iido badan oo caawiya. Qur-aanka kariimkaana waxaa ku jirto aayadda Suuratulbaqara 110. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: "Waaqiimu asalaata waaatu zakaa wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah." Aayaddan haddaba marka waxayna baraysaa in khayr kasta oo qofku uu sameeyo in Allah subxaanahu watacaala uu kaydinayo. Tabarucaadka ayaana ka mid a oo qofku uu ku sadaqaysanayo mataqaanaa dadka kaleeto, nabiga muxuu ahaa Allah subxaanahu watacaalana u dhaweynayso. Haddaba waxyaalaha la ogaaday tabarucaadka ama volunteeringka markii baaritaan lagu sameeyey, cilmi baarisyo badanna ay muujinayaan inay qofka inay kordhiso farxadda iyo qanacsanaanta muxuu ahaay ee nolosha. Sababtaa inta badan dadka markuu qof caawiyo ama maaragtay aad dadka kale asxaan u samayso, inta badan nolosha waxaad dareemaysaa qanaacad. Sacaadada keliya lagama helo qofku inuu nafsadiisa uun ka shaqeeyo, laakiin waxaa laga helaa ama ay ku jirtaa farxadda iyo qanacsanaanta dadka kale inaad ka shaqayso. Marka waxay kordhisaa sidoo kaleeto ama ay yareysaa walbahaarka iyo niyad jabka. Waana qeyb ka mid a oo hore aan usoo sheegnay social habitska ujeedooyinka ama muxuu faa'iidooyinka laga helo, in qofka stresskiisa uu ku yareeyo, dadka kale in umuurahooda ka shaqeeyo. Sababtoo ah Nebiga sal lla ly slam wuxuu yidhi: "Man nafasa can kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyama", oo kama qaala sal Allahu alay wasalam. Nebigu marka wuxuu yidhi qofkii maaragtay ka bixiyo kurbo ama ka saara qof muslima kurbo iyo dhibaato haysata, Allah subxaana wa tacala wuxuu ka saari doonaa kurbo kurbooyinka ka mida qiyaamaha ama dhibaatooyin kamida qiyaamaha qabsalaha.
So marka qofku marka isagoo rajeynaya ajirkaas faraha badan ayaa waxaa laga yaabaa ayaa waxay maaragtay ayba tahayba in mataqaana stresskiisa uu sidaas ku yiraahdo. Waxay kale ay samaysaa volunteerinka ama tabarucaadka ama qofku dadku iskaa wuxuu qabsa inay sameeyaan, waxay dhistaa xiriirka bulshada. Sidoo kale tan waxay abuurtaa dareen wada jir. Inta badan qofku markuu qof caawiyo marka oo dadka kale oo danahooda uu ka shaqeeyo, waxay jirku wuxuu soo daayaa hormoonka loo yaqaano oxytocin oo keena kalsoonida iyo xiriirka wanaagsan oo sacaadada abuura. Sidoo kaleeto waxaa iyadana muhiima in la isweydiiyo: sidee ayaan u bilaabi karaa? Waxaa laga yaabaa qof annaga naga mid a inuu isleeyahay, "How can you start volunteering during Ramadan?" Ama see u bilaabi kartaa Ramadaanka dhexdiisa tabarucaadka iyo see u bilaabi kartaa arrintaa? Marka waxaa loo sameynaa talooyin fudud ayaa jiri kara in aad mataqaanaa qofku inuu horta baaro ama uu ogaado baahiyaha jira, muxuu ahaa, dadka dhexdooda jira, baahi ka midna markaas uu buuxiyo. Dadka masaakiinta ah inuu qofku mataqaanaa afuriyo ama wax siiyo, ardayda inuu caawiyo, inuu deegaanka ka shaqeeyo, inuu deegaanka maaragtay nadaafadiisa, deegaanka bilicdiisa, waxyaalahaas oo dhan, qashinka iyo waxyaalaha lamida inuu qaado, inuu ka shaqeeyo. Iyadana waa tusaale muhiim ah oo qofku uu bilaabi karo Ramadaanka dhexdiisa, kana keenaysana in mataqaanaa inuu ku mataqaanaa uu sameeyo volunteering wax loo yaqaano. Sidoo kale qofku wuxuu sameyn karaa inuu ka qayb qaato shaqooyinka ay sameynayaan ururada samafalka oo mataqaanaa sidaas uu sidoo kaleeto volunteering ku sameeyo. Waxaa kaleeto ayadana la sameyn karaa inuu qofku waqti gaara u qoondeeyo inuu ka shaqeeyo camal khayri ah oo isagu markaas uu doorto. Hadda inta badan waxyaalaha muhiimka ah oo dadku aysan aad xooga u saarin waxaa ka mid ah dadku inuu dadka wacyigooda inuu ka shaqeeyo, inuu qofku ka shaqeeyo waa qayb ka mid ah volunteering. Sidoo kaleeto qofku inuu isku dheelitiro waxaa muhiima cibaadadaada, noloshaada iyo qoyskaaga iyo shaqadaada iyo sidoo kaleeto adeega bulshada inuu qofku isku mataqaana dheelitiri karo. Haddaba in aan sameyno volunteeringka ama muxuu ahaay tabarucaadka ama iskaa wax u qabsi inaan sameyno, maxay faa'iido oo ruuxiya ay leedahay ama muxuu ahaay spiritually maxay leedahay? Waxaa mataqaanaa kow ay leedahay qofka qalbigiisa ayaa jilca, maadaama dadkii muxuu ahaa uu caawiyey, intaas ayaa wuxuu ka helaa faa'iido weyn. Sidoo kaleeto qofka iimaankiisa ayaa kordha, oo iimaanku keliya qofku inuu camaashiisii asaga shakhsiyan keliya anficiisa inuu ka shaqeeyo maahane, dadka kaleeto waxa nafi kusoo celinaya inuu ka shaqeeyo. Sidoo kaleeto waxay iyaduna ay mataqaanaa keentaa in Allah subxaanahu watacaala loo dhawaado, waana ujeedka ugu muhiimsan oo qofku uu ka leeyahay inuu sameeyo volunteering. Haddaba gunaanadkii, Ramadaanku keliya ma aha inaan mataqaanaa gaajoonno ama aan haraadno, laakiin waa inaan noqonnaa dad bulshada wax u tara oo bulshada wax kusoo kordhiya. Qofka ugu wanaagsanna maaha qofka ugu cibaadada badan ee waa qofka ugu anfacada badan dadka. Videogan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.